Soomaaliya geeska Afrika madaxweyne tuugaa jooguu yidhi.
Fiiri, tuug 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 maahe. Hadda waa loo imaanaa Xasan haddii lagu soo gaaro ama kan ka dambeeya waa siixaya Soomaali macdinta ku jirta dhan. Walla waxaasaan oo kale loo wacaa. Hadda Yurub dhan waa joogsaday, waxay dhiibi jirta. Hadda wax masi Yurub, wax masi Yurub, annaga cabsi ku jirna hadda. Hadda ninkan waxa waaye lana Putin iyo Trump heshiiska wuxuu ahaa inta haystid waa ku goyna, waa kuu dhaafaa.
Waa Yurub xaaladeeda ka waran marka. Yurub hadda maxay ku sugan tahay? Zelensky haddii saan loo galaayo, macnihii dagaalkaasna uu saameynaya Ukraine.
Sida carab camal ay noqdeen, berri aan fadhiisanayna tamilama qof.
Cornele, telefoonka sidii hadda ku noqo, sidii hadda nadiif u ahaa.
Carab oo kale noqdeen hadda iyaga. Berri waxaan fadhiisanaynaa ay ku leeyihiin London, Faransiiska, Jarmalka oo hadda sii dhacay, Talyaaniga, Poland. Ninka Hungary waa badiiday, wuxuu yidhi dhaafa, an Trump baan raacsanahay. Poland iyo Yugoslavia miya ma aqaan adiga 17 dowlad oo Belgica, Isbaaniya wuxuu yidhi aniga dhexdhexaadan nahay, shaqa kulli waxaan adi saddexda u waaweyn oo iswawaaloyo, Faransiiska, Talyaaniga iyo Jarmalka, Ingiriiska iyo wax. Talyaaniga waxay tiri niman yahow, haddii ninkaan oo nagu soo rogo 25% hadda canshuuraha alaabteena, qof kasto si alaabtiisa intay la eg tahay hadlayso. Talyaaniga waa maafaar oo dad oo ganacsi yaqaan oo mogtay, annaga dhan yaa isku xirminay tiri. Ani haddiin aan geeyahay tiri Maraykanka 100 baabuura, adina aad 2000 geysid, maxaa si kendana ay tiri. Nin kasto si gooni ah ula macaamilo canshuuraha Maraykanka.
Marka waa la kala furfurmay maana, markaas waa la kala cararay.
Waa socotaaba, hadday socotaaba. Lan Talyaaniga dhaqaalaha Yurubna Milana laga maamula. Talyaaniga waxay tiri qof walbo sifo keli ah ha ugu jawaabo canshuurahan oo Trump saaray, yani iskugu xirnaanin canshuurtaas. Ila nin kasta si ka inta uu keeno oo balaacada uu keeno Maraykanka isku hal maaha dowladaha dhan. Marka isku hal ha iska dhiginay tiri. Ani dalaadna waa kuu sheegay, waxay u badan tahay nin kasta in lacagtiisa hore loo celina hadday tan u toosto Ruushka iyo Maraykanka si fiican hadday gacan saar u noqdaan. Ninkaas lacagtiisa hore kii liira ku noqonaay, kii gilder ku noqonaay, kii dosh ku noqonaay, kii oo francais ku noqonaay. Hadday fadhigan berri ay go'aan gaari waayeen ay London ku shiraayaan, 12 madaxa isku tegayso oo Zelenskina meesha u socdaa. Zelenski waa tuu Sacuudiga amiirka u tagay markay shireen Lavrov iyo Rubio. Marka Zelenski dhibka haysta wuxuu yahay sida Xasan Sheekh waa ma degana, ninkii wax u tuuraba inuu raaligeliyo rabaa, lacag badanna waa ku maqan tahay oo asaga
Laakiin isaga fanaanadan uu mar walba xiran yahay maxay tahay? Fanaanaduu wataabe.
Ya.
Mar walba fanaanaduu wataa, fanaanad.
Ma lacaguu ku dhacay waa tii oo gabar Soomaaliya oo Amin maxay ahayd ayaan dhan dhar cad u xirnay oo asaga ii saaran Soomaali dhigi jirta, gadaashaan iska furtay. Amin maxay ahayd? Aminada BBC da kaa dhigi jirtay.
Aamine Muuse Weheliyo asaay saaratay maa ula jeedaa ninkeedoo nool?
Marba ayaa dhan waxa u saarneed maana Soomaaliya u saartay dhigi jirtay, hadda iska dejisay.
Laakiin shareecada Islaamka ma ogoshahay ninkaagii oo nool in asaay aa saaratay?
Maya, xadaadka laba kale maana xadaad oo ninkaada gooni waayo, laakiin xadaadka maxaa u saaranay bu asayda halkaas maraa lagu saamaxay. Adiga markuu ninkaada yahay afartaas bil iyo 10 beriyaa lagu yidhi, walaalkaa wiilkaa 3 beri ma ka badin kartidaa lagu yidhi, 3 maalin ma ka badin kartid.
Sugbal, walaalkaaga asaay maa loo saaran hadduu dhinto?
Maya, xidaad xusni oo dhar adiga oo khaas ah u xiranay maano. Asaay 3 beri ah waay kaas 3 beri maxay ahaydeen caloolxumada 3 beri waa ku jiri kartaa, ama soon ha noqoto ama xidaad. Adiga xidaaday dhahaan asaay wada dhacan kulli Soomaaliya asaayay noqonaysaa. 3 maalin ka bacdi ka badan ma lagu ogolaa inaad si gurigiis kusii jirto ama ay gabadha matalan walaasha adiga waxay tiri khalaas saddexdaa maal makiyaaj ma marsanayo, catar ma marsanayo, wax ma marsanayo, ma isqurxinayo walaalkay dartiis. 3 maalin ka badan ma la ogola, laakiin ninkeeda 4 bil iyo 10 beri waay. Waa ku saay waa ku qaadi kartaa, 3 maalin ka badan ma qaadi karta walaasha. 3 maalin waay. 3 maalin iska xaaraantimaynayso wixii cadar iyo dhar kalar ah iyo isqurxinteeda.
Wixii ka dambeeyo xaaraanay gelaysaa. The same thing naagtaas afartaas bil wixii ka dambeeya haddii kusii socoto ida nafteeda waxay gashay bidca. Marka haye.
Macnihii baarlamaanka waxa ka dhacaya ma arkayse, macnihii adi haddaad soo khulaasaysid, Xasan Firimbi wuxuu yidhi xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn inuu annaga noo jawaabo sax ma ahan, uu ula jeedo ma arkayse macnihii Gobson oo ka soo jeeda Somaliland.
Keligeed maaha, ragga iyada kaxniyo weynaa saasay u hadleen maxaa mareeyey waxa maal dhahay waxa
Marka adiga maxaa laxankaaga uu yahay marka?
Maya, kuwa horta fiiri, nimanka Somaliland ka imaana hal shay aan ku jeclahay. Mid maxaa u dambeeyey?
Kii hadda la sidee?
Bayle muxuu ahay Soomaaliya?
Wasiirka maaliyadda federaalka Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan hadda maxaa u raacay Ciro isagoo matalaya Somaliland, la taliyaha dhaqaalaha Somaliland oo dhanba, dhinaca dhaqaalaha Somaliland.
Nacam.
Wasaaradda maaliyadda wixiisa ma ka goosan mise ma ka goosanin? Guryo weyn ma u dhisan yahay Hargeysa?
Ku soco.
Waa la cafiyey.
Ku soco, Cornele.
Ina Carta Khaalib Cali waa la cafiyey, wixiisa xagga u geystay. Khadarkan madax bidaartale wixiisa xagga u geystay. Buuba xagga Allah u naxariista xagga u geystay. Hadliya xagga u geysanooyaa. Marka nimankaa waana jadii leeyihiin, waa soo shaqa tageen. Tan hadda Xasan u qaylinayso beri Somaliland cabsi codsa maqlaysaa, guriga xagga gadata xaggay degtay. Dadkan deegaan ma laha. Dadkan Xasanay qoorta aga xiran yihiin, Xasanay khadka kasii dhimanooyaan. Xasanayna wuxuu raba siino lacagay
Adiga marka waxaa kuu muuqata miya inay soo shaqo tageen laakiin aanay toos u matali karin Somaliland?
Haddii xagga ay ku dhaheen nama matalaan, maxaa suubinaysaa adi? Sanka maa ka gelinaya adi?
Okay.
Dadkii aan la fadhiisan lahayd ima matalo ku yidhi la taliyihiisa xagga maaliyadda shalay ma ahayn oo ninkaas.
Marka waxaa leedahay dadka deegaanadooda tegi kara iyo dadka deegaanadooda aan tegi karin isku mid ma ahan marka.
Isku mid maaha, isku mid maaha. Kuwa meesha fadhiya waa marshanaya calooshiisa shaqaysa gabadhan mareeye iyo wixii meesha jooga oo dhan.
Marka Somalilandna kuwan wax uma oga miya? Iyaguna wax uma oga Somaliland, way soo shaqo tageen kuwan miya?
Somaliland wax ma ogo. Fili gruubkaana dhamaysanayo waa baxaya, gruub kale Somaliland imaanaya haddana. Aga gruubyada hore ku jira intay ka baxeen, waxay qaateen adduunkaasay kala galeen. Wixii Farmaajo la shaqayn jiray, wixii Xasan Gawre la shaqayn jiray, markaas gruub cusub aa imaanaya meesha ka xamaalinaya. Markaas gruub cusub aa imaanaya meesha ka xamaalinaya.
Waaye Xasan Firimbi marka inuu yidhaahdo xildhibaano aan deegaan doorasho lahayn macnihi Barakac ku ah Muqdisho, annaga inay noo jawaabaan ma ahan, ma ku saxan yahay?
Waa ku saxan yahay. Waa ku saxan yahay. Firi, wax wasiir in la siiya ma ahayn, xildhibaan in la siiya ma ahayn, dowladda inay ka qayb galaan ma ahayn, inay dadkaasoo dhan deegaankooda ku ekaadaan ilaa xal laga gaarayo Somaliland sharciyan saas ay yihiin. Lanna meeshay ka dhashteen waa dad sheegtay inay yihiin dowlad kale oo dowlad kale ku horgurtamay. Haddii caawa la ictiraafo calankii ay saartaan, ma laga eriyaa nimankan meesha? Dowladdiina dowlad noqoto wax maa la dhahaa?
Waa su-aal.
Waa lagu shaqaysanaya hadamaano, laakiin khaladaadka dhacayaan kuu sheegaa. Caawa haddii Trump uu sanifo oo UN-ka geeyo oo yidhaaha ani Somaliland waa ictiraafay, intaasoo dowladda dabagelaysa mawdo.
Aad iyo aad. Marka waxaa la rabay baad leedahay in ma arkaysa macnihii Somaliland maamulkeeda dadka iskale in lala hadlo, macnihii lala fariisto, ay dad soo dirsadaan. Waana waxa Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay ku haystaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Maryland dhammaan ay leeyihiin: war dowladda jaabkaadaa gashataye, war annagu xukuumaddan bedelo, haddaan rabti inaan kula shaqayno qof walba wixiisa soo qorto, maadaama wax la wada leeyahy.
Adduunka dhinacasaas ku hadlo maano. Xasan keligiis af Soomaali keligiis ugaara u wataa. Fiiri, reer marka waa taqaana maano lahjay ku hadlaan. Mid Habar Gidir oo 75-tii kuwii xagga la geeye dameerow biyo saartay. Xasanaan kuu sheegay af Soomaaligiisa.
Saraha, xaafadda saraha la dhahayo. Marka ninkan kii hadalkii qaxaya xagga wataa yaa weli kii xagga laga hadlay cadaaday dhulkaas dadkii oo abaaraha dabadheer la keeni waay. Sheeko kaa dhex gaari kadib markii isku tartay asi mid abgaala waday wuxuu yidhi kaalin haddaa shaqaysanaysa shaqaysi biyaa la dhaamaya meeshaan. Gabar sarta saaran oo kor xeer xamarta marka xaafadda saraha haddii taqaanid marka ma saraha la dhahaa bish meeqa iya ay tiri, bish meeqa iya. Kii abgaalkaas soo booda wuxuu yidhi talaada ka talaada sideed arbaca sagaal khamiis toban toban waayo yidhi maanta bisha 10 waaye. Biyaha iska reebo ay tiri lama lisku ogaaye maa sheekhat maa sheekhat lama kumle iyo biye bisha lama kumle iye bisha iska reebo biyahaaga haysa. Ase waxa biyaha meeqa waay lila dhahay ase bisha meeqa waay is umalaynay. Talaada ka talaada sideed arbaca sagaal khamiis 10 oo yidhi idana tobanka waxay u qaadatay shilin inuu yahay 10 kumi shilin gasaci gasacina lama kumiyaa la gadaayay. Bishaa iska reeba ay tiri biyahaaga cesha marka oo bil maa lacag gaartay oo bil in laysku sheega abgaalki bisha xataa in laysku sheega lacag bay ka joogtaa isaga marka. Xasan af soomaaligaasuu ku hadlayaa, dadka kale dhan af Soomaali ma yaqaanaan, keligiis la yaqaanaa. Hadda haddii Soomaali la yidhaha lahjo waa ku kala tagtay, hadal waa ku kala tagtay, waddan waa ku kala tagtay, dadnimo waa ku kala tagtay, waa ku kala tagtay. Nimankan Somalilandan waxay ahayd in marka hore baarlamaanka Ingiriiska haa dowladda kacaanka waa lagu jiri, Soomaali weyn dhan waa ku jirta, ciisaa ku jiri, dadaa ku jira kale, laakiin hal dowlay ahayd, federaal ma ahayn. Markaas dowlad dhahaysina gobol dhahayna mana ana calana ay taagan.